Ilaa hadda nin unbaa naga istaagay. Dhiig xumaana dishay, aan israacano, annaga aan wax iska dhigno. Saalax intuu hadda asaga soo madaxa intuu noo qabtay, ani wiilu ii qoray, khayr laa siiya. Deegaanka locationka Fiiqow taanki u dhisay, taanki annaga oon dhammaanayn. Hadda geela meeshuu ka cabaa, looda meeshaa ka cabaa, waxbana meen. Asaga nin shibli isku ahaa, iska shaqaysana.
Kolley isqobsadowka wallakay hoobal isdhi la shal furuda lan welba baadi nagade madi la is haysada, garanta la isqobsada, garabka la isqobsada oo la talada maskanta ana oo magan itan ada koo magan bala iska dara ya horta hoolanin hagaagasa.
Saalax anatila door ma dheera door shileedayda door runta kin sheegay ama dheera door shileedayda door geeki usuna rogi an Nairobi rogi gaariga miidkil ku qaaday us shagadaay dorko angadi geegta door naftay shileeday. Saalax may ogaatay in lagu door geeg firmo kulunga.
Dooga lamba meelti toogadaay may afjaray oo dhammaayay lakadayday lakarahey ugaasiinti. Ugaasiinti iska raheen areen una Saalaxa haqaadni ha dhamaysani. Shalay markii ugaasiinta una eraanay ugaasiyaal una kaweel adaani. Horta su'aal ma in kaweel adaani? Ma in kaweel adaanay ini wal hanin qaadan, qiib hanin qaadan, ununa ku damboyna, ku damboyna, reeso jara. Dadkii meelti toogadaay oo un kuwarhayna ini ugaasiintin runtay, runtay oo macnaha ini haqaaden. Saalaxa surunaantis aman dhow, surun aman dhow, abbaaraa dooga dareeri. Laakiin meel safar hadangee kaa tooga liskoy, weli ma lahayn. Sas asan in qaadanga unun wada qaadni, doogana walaagoo walka daayi, wal dheeradi, Allah gabagabaayay. Muraasayna Allaha sahla, adowshayna Allaha jibiya. Ilbana aadan iyo il insi in jin Allah ku qobada. Howinga liindaya, howdi liilaha Ilaahay ku sheena, tolkan Allah ku sheena. Faatax.
Waxaan kalaan haddana aan codsanayaa dadka qaraabada tolka ah. Arrinta horta Saalax iska ma laha, gemberkan gember toleed waaye. Ninkii fikirkiisa qaba Saalaxa iskale horta niyadiisa ka bixiyey. Waxaan ka codsanayaa ninkii fikirkiisa ku jira keetigan kaali meel kale geey. Codsi waxay iga tahay walaalayaalow, keetiga asaga ahaay Saalaxa mala, tolba iskale. Fikir kale haddii kugu jira bini'aadanka wuu qaldamaa, ka soo noqo meesha tolka mari mar. Ani codsi baa iga tahay. Waxaan codsigaas waan ku celcelinaya, weli waan ku celcelinaya. Fikiraad bini'aadanka waa qaldama. Haddaad qaldantay wax kaa noqdeen, haddaad inta fadhidid, haddaad maqan tahay dhexdooda, ka soo noqo arrinta iyadee tolka meesha raaca raaca.
Tolku waa ducaysan yahay, waddanku waa ducaysan yahay, qabaa'ilka nala degan waa ducaysan yihiin. Nin wax noo dhimay ma leh. Maanta cid laga jecel yahay ciddan ma soo istaagayso. Runtii baan sheegi. Waxaa kaloo meesha yaalla, walaalayaal, nin walaal oo dhinac jira, nin Sheekh Ibraahim Baariyow dhihi jiray, Allah u raxmadee, ayaa magaalada tuugo dhistay. Aad baa loo dhibtooday, habeenba waxbaa la dilaa ayaa la leeyahay. Wuxuu yidhi meel xaflada la isugu imaaday oo ciid bay aheed. Wuxuu yidhi marka hore habaartameeye aamin, du'aaye aamin ara, marka dambena waa habaartameye aamin dhaha. War labadaba aamin baan ma dhahayne, ducada un baan aamin dhahaynaa baa layidhi. Hadda waxaa waaye habaar ma jiro, nac ma jiro. Walaalkii kastoo dhinaca jira waa laga daba tagi. Dadkoo dhan annaku farta nagu soo fiyey. Ugaasiintaa u taallaa layidhi. Ugaasiinta le uma taalle, tolkay u taallaa, way noo wada taallaa.
War waxaad yeelaysaan, adiga naftigaada waxaan rabnaa tolkaada waa laguu sheegay adigoon waxba ahayn inaad wax u qabato. Waa ognahay annagana, ayadoon dadka yacni aan Shirmoogo keli ahayn, muslimiinta dhan, ninkii adig ku caawiyey, ninkaan ku caawinin, intaba waxaad u qaban karto u qabo. Annagana diin, akhris iyo calaf iyo wixii annaga xoog inta waxaan ka hagrinayn, waxaan dib u dhigayna ma laha, insha Allahu tacaala. Muslimiintana waan ku ogay heshiisa inaad la tahay dhammaantood. Annaga waxaan ognahay Murule iyo Dogoodiye, especially labadaas qabiil, waxayna dheheen hadda ka hor, war inkaan qabooyin, war ninkaan maxaad u arki la'adihin? MPni ninkaana idinkaga qiimo badan, ninkaan maa qabsataan? Marka sidaas daraaddeed waxaan rabnaa, war annagana inaan aragno ninkeenna in yacni aan tixgelinno, ninnimadiisa iyo raganimadiisa aan bannaanka soo saarno, aan dhisanno. Beri subaxdii haddii yacni uu noo soo galo, ninkii seewaay uu yidhaha faraqiisa u qabsado, war joogso, waxaan rabay wax ii qabo.
Wuxuu qaban karo waay, waxaan qaban karin haddii adiga kuma eedayside. Waxaan warkayga kusoo gabagabaynayaa sida abshirta Ilaahana waafajiyo, abshirta Allahna waafajiyo. Ilaahay Allah noo soo geliyo, Allah noo soo geliyo. Sida aan rabna Ilaaha noo yeelo, sida aan rabna Allah noo yeelo, sida khayrka Allahna waafajiyo. Khayrka Ilaahay oga jidkaan u mari laheen oo kursiga aan ku helin Ilaahana mariyo.
Tolow, kulanka maanta aan iskugu imaanay oodna igu caleema saarteen oodna ii magacaawdeen MCA ee Qalaaliyo Ward.
Maasha Allah, Allah guuleeyo.
Waad ku mahadsantiin. Haddii wax yar aan taariikh inkaga bixiyo arrintan Qalaaliyo Wardka, Qalaaliyo Ward waxay ka kooban tahay laga soo bilaaba Gaduudiya, Qalaaliyow, Beyla, Matasafara, Buur Aboor, Buulaxaaji, Fiiqow. Jidka Mandera Ramo markaad u yimaadid waa Qarboqoley Karo. Jidka Mandera Carabiya Road markaad tagtid waa Kamoorceele, Hareer Hoosle iyo Bidda. Kuraga haddeer laga jaray waa 10,000, waa 10,000. Midka soo socda oo January la bilaabahayo waxay gaari ilaa 12,000. Marka kuraga kura Shirmooge keliya ma aha, kura Corner Tribe keliya ma aha, qabiil aan Mandheera aan degnayn Qalaliyo Ward ma jiro. Marka maadaama aad ii magacaawdeen, aniga waxaan idinka ballan qaadayaa, anigoo adeegsanaya idinka odayaasha, maamooyinka, dhallinyarada, in guushaas aan soo galbin doono insha Allahu tacaala. Midda labaad, waxaan ballan qaadayaa arrimahan countiga say u imaaday, sidaad u ogtihiinba in yar waa ku qatanna. Dhallinyartii annaga wax noo baratay oo jaamacadaha ka soo baxday, qaarna Nairobi ay galeen, shaqalaan ay u galeen, qaarna Soomaaliya ay shaqo ka doonteen. Dhibkaasna waxaa keenay levelka hadda hoosoon joogno countiga. Waxaad u baahan tahay member of the county assembly oo kaa caawiyo howlgalkaas. Marka haddeerna inkastoon meesha ka maqannahay, dadaal waa jire. Dadaalka waxaa ka mid ah headmasterha waxaa noo sheegay, waxaa ii caddayn kara headmasterha Fiqow Primary School in labada bilood oo soo dhaafnay ka hor aan laba class ka dhisnay oo CDF aan u raadinay. Fiiqowda lafteeda waxaan gelinay biigelin aan u samaynay oo webiga laga soo qabtay ilaa tuulada soo gaartay. Marka intaas waa un in maaragtay xafiisyada aan tagnoon maaragtay dadaalkaas aan samayno. Marka tolka waxaan ka codsanayaa, wax dembi ah haddii aan galay mise qof uu iqoonsaday, hadalkaygu uu qoonsaday, in la i cafiyo. Anigana ciddan wax ka qoonsaday waa cafis. Marka wakhtigaan haya, abaartana hadda Ilaaha waa naga qaaday insha Allahu tacaala. Warkana waa soo gebagabaynhayaa, laakiin guushaan waa mid aan soo galbin doono. Waxaan leeyahay experiencekeedaan leeyahay, waxaan leeyahay fahanka qaabka doorashada loo sameeya aad baan u fahansanahay, kuraasee loo raadiyana waan garanaya. Marka dadkaan dhammaado oo maanta mujtamacan meesha jooga aan hayo, waxaan insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay nafta noo daayo, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, kursigaas oo Qalaaliyo wardka anigoo la tashanayo idinka, anigoo la tashanayo ummadda dhammaalo Qalaaliyo degan, qabiilada dhammaalo Qalaaliyo degan, insha Allahu tacaala waan isu imaan doonaa, waana ka shaqaynaynaa, waana helaynaa. Wabillahi towfiiq.